بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، aad iyo aad baan idin salaamaya meela joogtaanba. Barnaamijkeena kooban waxa aynu kaga hadlaynaa laba qodob: bogaadin iyo hambalyada hambalyayn SSC iyo boqortooyada iyo, maxaa ku dhahday, dictatornimada, ma garanaysa, maxaa ku dhahay, Xasan Sheekh uu doonayo iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oo uu, maxaa ku dhahday, dib u celiyey, doonayaan inuu aaso. Awalan, haddaan ku horeyno SSC Khaatumo, waxa aan aad iyo aad iyo aad maanta aynu u daawanay clip ay dadka maaragtay reer SSC cashuurta ay si hagar la-aan ay u bixinayaan, oo ay waxa weeye iyagu ay la doonanayaan ciidanka, maxaa ku dhahday, cashuur ururinta cashuuraha ama, maxaa ku dhahay, howlwadeenada cashuuraha. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, aad iyo aad iyo aad baan arrintaa u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay shacabkow, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaa laydinka qaadayaa idinka ayaana, maxaa ku dhahda, laydin qaadayaa oo adeegiinii bulshada iyo, maxaa ku dhahday, qaybihiisa kala duwanaa, hadday caafimaad noqon lahayd iyo haddii ay, maxaa ku dhahday, waxbarasho noqon lahayd iyo haddii ay amni noqon lahayd iyo haddii ay wadooyin iyo horumar kale noqon lahayd, dhammaanteed waxay ku xidhan tahay cashuurtay ku xidhan tahay. Marka walaalka reer SSC, maxaa ku dhahday, degmo kasta iyo tuulo kasta aad joogtoba bixa cashuurta, Allah ku barakeeyo. Waa waajib ina wada saaran, qof kastoo awooda waa inuu bixiyo, insha Allah bismillahi kariim. Taa intaasan kaga tegaya. Ta kale waxa weeye, waxaan leeyahay, waxaan bogaadinayaa, waxa weeye, howlwadeenada ama, maxaa ku dhahday, isku shaandhaynta maamulka oo soo socda, insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xubno, maxaa ku dhahday, guuleysta oo waajibaadkooda guta oo waxa weeye dardargeliya howlaha u yaala in, maxaa ku dhahday, Ilaahay ku beego madaxweynaha SSC Khaatumo. Waxaana u sheegayaa madaxweynaha, dadku aad iyo aad bay u daalan yihiin, waxayna u ooman yihiin dowladnimo. Dowladdu inay daadegto oo sida ugu dhaqsaha, way daahday, sida ugu dhaqsaha badan inay dowladnimadu daadegto oo ay gaadho deegaamada, waxa weeye, oo dhan ee SSC, tuulo walba iyo geed walba inay dowladnimada dadku ay dowladnimada ay dareemaan weye. Dadku waxay wax ku bixinayaan. Dadkana waxaan leenahay meel kastoo ay joogaanba, waxa weeye, tuulo iyo deg magaalo weynba waa inay cashuurta bixiyaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waayo sharaftaadu waxa weeye shilinka dhiib aad sharaf yeelatide, aad waxa weye, maxaa kula aayahaaga ka tashatide, waxa weye cashuurta bixi. Marka waxa weeye shacabku way u heelan yihiin runtii. Dowladda iyo, maxaa ku dhahda, nidaamkuna waxaa loo baahanya inay howlaha dardargeliyaan oo ay aad iyo aad iyo aad u dardargeliyaan, insha Allah bismillahi kariim. Qodobka amniga ee SSC waxaan leeyahay, insha Allah bismillah, amniga gacan biraha lagu qabto. SSC cadow badan bay leedahay. Waxaa jira in, maxaa ku dhahda, laga yaabo in virus lagu soo dhex tuuro magaalooyinka oo waxa weye, maxaa ku dhaha, ciyaalo yaryar oo waxa weye fay cali oo kale ah iyo ciyaal weero oo kale in la abuuro. Maamulada, maxaa ku dhahday, sida loo rido loo dumiyo waxaa ka mid ah in ciyaalo laga dhex abuuro oo waxa weye dabadeedna ay waxa weye kuwaasi ay fawdo sameeyaan. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer SSC iyo ciidamada amniga guud ahaanba iyo, maxaa ku dhahday, dhammaan waxa weye bulshada reer SSC, dhaqan iyo culimo iyo, maxaa ku dhahday, rag iyo dumar iyo ciidan iyo dowladba, waxa weye waa in, maxaa ku dhahday, arrintaa waxa weye taa magaranaysa difaaca, magaranaysa, maxaa ku dhahday, ciidanka ee dibadda iyo amniga guduhu, waxa weye labaduba waa lafdhabar weye. Sida ciid difaaca, maxaa ku dhahday, xuduudda ay muhiim u tahay oo aynu ku bogaadinayno ciidamada, ayaa waxa muhiim ah iyadana waxa weeye in, magaranaysa, maxaa ku dhahday, amniga guduhu uu noqdo stabiil. Waxaan kusoo gebageynayaa qodobkaa kaga baxaya dhaqanka reer SSC. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyay, magta joojiya inta uu, maxaa ku dhahday, aynu maamulku uu si fiican cidhidibada isugu taagayo. Waayo waa sax oo waxa weye qofka, maxaa ku dhahday, dhibanaha waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa ka maqan yihiin xaquuq buu leeyahay, laakiin waxa weye sida aynu caadada ka dhiganay magtu waxa weye sidii sharciga ahaydna looma bixiyo oo waxa weeye si sharciga aan waafaqsanayn baa loo qaataa ama loo bixiyaaba. Waxa weye, maxaa ku waxayna noqotay wax ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, ku hirtaan dhagarqabayaashu. Saa darteed taana waxaan leeyahay hala joojiyo oo waxa weeye aad iyo aad iyo aad looga maaragtay taxadiro, maxaa ku dhahay, waayo waa waxa faafinaya waxa weeye dhagartu inay sii socoto oo sii sahlaya weeye. Marka reer SSC hambalyo baan idin leeyahay, tusaale aad u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye ummaddu, maxaa ku dhahda, way idin eegayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tusaalaha wanaagsan oo najaxa inaad noqotaan. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa laydin wada eegayaa, ma garanaysaa, ee waxa weye, maxaa ku dhahda, idinkuna istiila, insha Allah bismillahi kariim.
Intaasaa haddaan kaga gudubno qodobka reer SSC, qodobka labaad ee boqortooyada Xasan Sheekh iyo maxaa ku dhahday khatarta dowladnimadii Soomaaliyeed ay ku jirto. Xasan Sheekh waad ogtiin walaalayaal, waxa uu magaranaysa maxaa ku isu diyaarinayaa Ismaaciil Cumar Geelaha cusub ee Soomaaliya, siisiga cusub ee Soomaaliya, waana qorshe laga dhaadhiciyey, isaguna caqli ku filan ma laha oo waxa weeye maxaa waka waxba kama baran. Waxa weeye maxaa ku dhahday wax allaale wixii lasoo maray, wixii uu shalay lahaa ee Farmaajo uu kula kacayey, waxa weeye iyo magaranaysa maxaa ku dhahday ayuu magaranaysa maxaa ku dhahday maanta isagu samaynaya. Wuxuu samaynaya uu ku eedeynaya shalay Farmaajo ayuu samaynaya, wuxuu madaxweynihii hore ee maxaa ku dhahday Maxamed Siyaad Barre uu ku eedeeyo ayuu hadda samaynaya. Marka waxa weeye maxaa ku dhahday waxaynu isleenahay dee dhegihiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Waad aragteen carruurtiisii oo dhan iyo qoyskiisii oo dhan mid meel loo xidho iyo mid madax laga dhigo buu ka dhigay. Waad aragteen saraakiishii sida loo laynayo oo magaranaysa habeen iyo maalinba waxa weye waxaad maqlaysaa maxaa ku dhahday saraakiil baa la laayay. Waad arkaysaan shacabkii reer maxaa ku dhahday Muqdisho qaylada iyo maxaa ku dhahday waxa ka baxaya iyo dhaca iyo boobka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay wax iska weydiisaa caasimadda waxa weye maxaa ku dhaha Muqdisho, waayo 34 sano maadaama aynu waxa weye Muqdisho aynu eegayno, aynu sugayno inay bogsato, aynuna aragno meesha ay ku socoto. Muqdisho waxa weye waxay melegii ummadda Soomaaliyeed bay u socotaa, inay Soomaaliya melegto ayay magaranaysaa qorshaheedu yahay. Waxaana waxa weeye afduubtay kooxo qowlaysata ah oo maafiya ah oo waxa weye maxaa ku dhaha ka tareerin baqaatay Brigate Rossa nimankii la odhan jiray Talyaaniga ayaa waxa weye waxantoodii ayaa Muqdisho waxa weye maxaa ku dhahday degay oo gacanta ku haya. Waxa weye shacabkii reer Muqdishona way hordaan oo awoodooda, inkastaynu shalay arkaynay dabadbax aad iyo aad u ballaaran oo dhacayay. Waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho, sharaftiina iyo karaamadiina waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wax 30 sano idin eegaysay, wax u magaranaysa idiin qalma maaha waxa dhacaya. Waxaan leeyahay waxa weye maxaa ku dhaha sharaftiina maxaa ku dhaha badbaadiya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa in Muqdisho laga tashado, waa in caasimadda meel loo raadiyo si ummaddani ay u degto meel ummadda Soomaaliyeed u dhexa oo dadka dad magaranaysa dowladnimadu ay ku xasili karto. Waxa weeye waa in dowladnimada la geeyo weeye, waayo Xamar dowladi kama hirgelayso. Ilaahayna ha idin garansiiyo baan leeyahay dhammaantiinba. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya, kaca, kufkaa wuu caraabay. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee. Soomaaliya kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.